Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaaliyey.
Yeah, I just like to be alone, you know? To watch and stuff. Okay, I'll see you later.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lay maqlaa soo ma?
Okay, bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waan idin salaamay. Salaantii muslinka, salaantii dalka iyo dadka naga dhexeeya iyo caalamka naga dhexeeya, waan idin salaamay. Waa i maqashaan soo ma? Ma i maqashaan? Si wacan. Maanta waxaan ka hadlaynaa shirkii maanta ee Bruxelles lagu qabtay, maxaa ka soo baxay, waxyaalaha ka soo baxday inaan ka wada hadlan weeye, iyo shirkii siduu u dhacay waa inaan ka wada hadalnaa. Waxaan arkahayaa Facebooka dad badan oo mucaarad ah oo shirka yimid oo Yurub degan oo maxay ahayd isbedelay oo xaqiiqdii ay ka hadlahayeen ka laabteen. Aan isla ognahay dowladdan inaysan waxba ahayn, meel ay ka talisana aysan jirin, dowlad ku sheegna ay tahay, shabaabna inay la shaqayso, shacabkiina inay xasuuqday inta sanadkii barka ay haysatay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaan run sheeg waa ceeb sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. Ee loo wada tegay in lacag laga wada cuno, Yurubiyaanka inay lacag bixiyaan, lacagtaasna shacabka Soomaaliyeed lagu soo qaato, kabacdina lacagtii la cuno, afka la ismariyo, deyntaasna Soomaaliya lagu lahaado. Marka aniga waxaan u soo galay inaan ka hadlo shirka Yurubiyaanka ee Biljin ka socda ee magaalada Bruxelles ka socda. Waxaan fariin ugu farayaa kow caalamka Yurubiyaanka shirka meesha ku leh, tuugada annaga mas-uulka naga ahay soo shaqo toontay ee lacagta deynta daldalanhaya ee shacabka Soomaaliyeed beenta ugu qaadanaya lacagta, ee adiga iyaga lacagtay cunahayaan shacabkana waxba ugu qabanaynin, ee ammaankii dalkiina uu xumaaday, al-shabaabkana la shaqeeya. Ayaan rabaa marka halkaan inaan fariin uga faro anigoo Idil Cabdulaahi ah. Run sheegna waa ceeb sheeg. Anigu markasta runtaada iigu imaanaysaan, musuq maasuq iguma imaanaysaan. Wixii musuq maasuqana inaan dalka ka qabto xaq baa iga saaran. Wax kastoo runaana inaan ka hadla xaq baa iga saaran. Inaana been aad iigu imaanin, inaanan adduunka been u sheegin, inaana shacbiyadda Soomaalida la khiyaamin, inaana dalkeena Soomaalida la khiyaamin, inaanan maxay ahayteen si foolxun deynna loo gelin. Marka anigu waxaan leeyahay caalamka adduun weynaha waxaan u sheegahayaa lacagta lasoo doontay maanta oo annaga deynta nagu tahay ee rabto caalamku inay qaataan, ina ay siiyaan tuugada idinla joogta ee annaga mas-uulka naga ah. Waxaan leeyahay deyntaas xaaraan weeye, ma soo siin kartaan deyntaas. Markee waxa loogu qabtay male Soomaali. Soomaali waxa loogu qabtay malahan ilaa waddanka burburkeenna ilaa hadda waxaan maraynaa almost 7 milyan baa maraynaa, 7 bilyan baa maraynaa oo dayna. Waxaan maraynaa 6.5 bilyan ayaan maraynaa oo dayna ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxaa lagu qabtay? Maxaa hee lagu qabtay? 5.20 bilyan ayaan qaadanay intii maxay ahayteen burburkeennii dowladda ay caalamkana siiyeen. Dalka maxaa loogu qabtay? Shacbiyadda Soomaaliya maxaa loogu qabtay?
Waxba nin walba waa soo shaqo tegay, lacag buu soo doontay, waa baxayaa. No, marka anigu waxaan leeyahay lacagtaad bixinaysaan waa xaaraan, lacagtaad bixinaysaan waa xaaraan. Lacagtiina haysta, lacagtiina haysta. Tuugada idinla joogtana waa tuugo soo shaqo tagtay. Waxay dalka ugu qabanayaan ma leh, dalka waxay ugu qabanayaan ma leh. Ammaankii ma sugahayaan. Ilmihii Soomaaliyeed macaawinada aad siisaan, daawada aad siisaan, raashinka aad siisaan, lacagta aad siisaan, midna wax uguma qabtaan, jeebkay gashtaan. Carruurtii Soomaaliyeed baahi baa haysa magaalada Muqdisho. Shilin ma siiyaan, daawo ma siiyaan, cuntadooda iyagaa iibsada, lacagtaad ku siisaan ayagaa isticmaala. Marka deynta Soomaali baad ku leedihiin. Marka annagu caalamka lacagteena inay qaadaan, deyntana Soomaaliya in lagu yeesho, miyaad go'aan ku gaarteen marka inaad lacagta ku bixisaan? Lacagtaa lacag tuugaa weeye, lacagtaa lacag tuugaa weeye. Xaqna maaha lacagtaad siinaysaan. Maxamed Farmaajona xaq ma ahan inuu idiin saxiixo, inuu idiin saxiixo xaq ma ahan inuu xiriirka caalamiga ah uu saxiixo Maxamed Farmaajo. Markee meel kama taliyo, meelna mas-uulka ma aha. Waa tuug Al-Shabaab la shaqaysta, waa tuug Al-Shabaab la shaqaysta. Waana ku raacsanahay Axmed Madoobe kelmadda uu yidhi, barkee tuug weeye Al-Shabaab la shaqaysta. Dowlad naag hogaamiso weeye, dowlad naag hogaamiso weeye. Kursigii Daarood naag baa hogaamisa, kursigii Daarood naag baa hogaamisa, mas-uul kama noqon karo. Markee 4.5 weeye. Dowladda federaalka annagaan soo samaysanay, dastuurkii way ku ciyaareen. Alkuliiste dalka Kanada iyo Maraykanka fraudka ah ee Maraykankana iska dhiibay, ee Maraykankana ka soo cararay, ee fraud ah, Kanadana sharciga Kanada haystaa, ee ilkaha looga daadiyay, alkuliiste ah tuuga ayaa annaga dastuurkiina loogu dhiibay oo meesha noo jooga oo la yidhaahdo Xoosh, Cabdiraxmaan Xoosh, Cabdiraxmaan Hoosh, oo Maraykankana iska dhiibay, Sandiyeegana iska dhiibay, Kanadana baasaboor Kanada haysta. Alkuliistaa aniga idinla hadlahaya soo dhacay hooyooyinkii Soomaali Toronto ku soo dhacay ee soo booba tuuga ayaa annaga dastuurkana loogu dhiibay. Marka asagii baa soo shaqo tegay oo xildhibaana, asagii baa marka inuu lacagta la siiyaa. No, no, waa wada tuugo. Bayle wasiirka maaliyadda waa tuug, waa ninkii dhowrka boqol wiilkiisa Turkiga lagu qabtay. Marka Soomaali mas-uulka ma noqonto tuugada Biljin isugu timaaday, tuugada Biljin isugu timaaday mas-uulka ma noqon karto. Waxaan ka codsanayaa marka Midowga Yurubiyaanka, waxaan ka codsanahayaa lacagta aad bixinaysaan ceshta, ma soo siin kartaan tuugada idiin soo shaqo tagtay ee hoteelada idinkugu jiifaa ee yidhi Soomaaliya mas-uul ka nahay, ee shacabka Soomaaliya mas-uul ka nahay. Markee waxay u qabteen ma laha. Lacagaana siinaysaan caalamkaa cunahaya, iyagaa isla cunahaya. Waa naloo heshiiyey lacagta deynta Soomaaliya nagu lahaado, ayagana inaad hoteello ka bixisaan. Shacbiyadii Soomaaliyeed qarax iyo nabadgelyo xumo iyo cunto xumo iyo hoyla'aan iyo caafimaad darro iyo degaan xumo iyo nolol xumo inay hayso, lacagtana aad ku beertaraysaan, aad siisaan tuugadan, xaq Ilaahay maaha, xaq ma ahan, xaq maaha. Lacagta aad bixinaysaan meesha aad ku bixinaysaan waa inaad ka fiirsataan, waa inaad cuntada aad shacbiyadda aad siinaysaanna waa inaad u qaybisaan. Markay shacbiyadda Soomaaliyeed cuntadiiyo mucaawinada aad siisataan way iibsadaan. Waa tuugo corruption ah, tuugo corruption u timid dalka Soomaaliya iyo shacbiyadda Soomaaliyeed inay iibsadaan, dalka Soomaaliya iyo shacbiyadda Soomaaliyeed inay iibsadaan. Waxaan kaloo halkaan fariin uga farhayaa u sheegaya Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan idiin sheegahayaa meesha waxaa ka socda indhasarcaad iyo sixir. Maxamed Farmaajo wuxuu wataa sixir, sababtoo aawadeed daas waay mucaaradkii aaday ee maxay ahateen, maxay ahateen maanta futada u ruxahayaan, ay xaqii shalay ay ka hadlahayeen uga leexdeen. Indhasarcaad iyo sixir baa la wataa. Naagta Maxamed baana wadata sixirka. Sixirkana Hindiyaa laga soo sameeyey, Shaariqaana laga soo sameeyey, nin Hindiyaana soo sameeyey. Haddaa idiin sheegayaa, sixirka Hindi baa laga soo sameeyey, Shaariqaana laga soo sameeyey. Maalintii hooyada sakaraadaysay Hindiyay joogtay, Shaariqayna sixir ka soo samaysatay. Daasu waay shacbiyadda isugu tagtay Biljin ee maxay tahay Bruxelles isugu tagtay ee mucaaradka ahaa ee xaqa ka hadlayay ay maanta u aamuseen, ay iyagu raaceen. Sixirkii ayaa loola yimid Biljin in lacagta looga qaato adduweynaha iyo caalamka iyo Yurubiyaanka in lacagta macaawinada looga qaato ee lagu maxay tahay dhasarcaadiyo. Ma soconayso sixirkaas, marka ma soconayso sixirkaas, waa dumahayaa, waa baaba'ahayaa. No, gaalada ma indhasarcaadin kartaan. No, no, waa la soo shaqo tegey Soomaaliya, Soomaaliyay, waa la soo shaqo tegey. Maxamed Farmaajo sixirka dalka ku qabsatay gaalada lacag ugama qaadanaysid. No, no, ma soconayso. Shaariqa sixirka laga keenay gaalada laguma indhasarcaadin karo. No, Ma shaqaynaya sixirka, waa burburayaa. Ahay, no. Haddaa is leedahay waa soo shaqo tagteen, lacagaa soo doonateen, adiga xaajiyadaada, adiga islaanta ku daba cararaysa ee ilmaheeda ka soo carartay faroorka ah, no. Annagu mas-uulka ma nihin lacagtaas ay bixinahayaan Yurub, midowga Yurubka. Dayntana ma bixinayno, mana soo siin kartaan, xaqna maaha. Markay shacbiyadda Soomaaliyeed lama siinin. Waa niman tuugaa, waa niman corruptiona, waa niman xaaraan u socda, waa niman xoolodoona, waa niman raba daynta Soomaaliya inay daldashaan, ayagu dhiigga Soomaaliya ay rabaan inay maalqabeen ku noqdaan. Xaq ma aha, xaq maaha. Lacagta aad bixinaysaan waa inaad ku bixisaan wixii xaq ah oo aad ku caawinaysaan shacbiyadda Soomaaliyeed, hadday noqoto cunto, hadday noqoto daawo, hadday noqoto guri inaad u samaysaan, hadday noqoto iskuul inaad u samaysaan, hadday u noqoto inaad caafimaadkooda ku taryeeshaan. Waa inaad idinka siisaan, no tuuga inaad u mas-uul uga dhigtaan, no tuuga inaad lacagta ugu soo dhiibtaan, no. Waxaan leeyahay gabadha Swedishka ee birita rabtaa inay lacagta u saxiixdo, lacagtaas uma saxiixi kartaan. Shacbiyaddii Soomaaliya way rafaadsan yihiin. Shacbiyaddii Soomaaliyeed Al-Shabaab baa laysay. Shacbiyaddii Soomaaliyeed daawo ma haystaan. Shacbiyaddii Soomaaliyeed cunto ma haystaan. Shacbiyaddii Soomaaliyeed nolol ma haystaan. Shacbiyaddii Soomaaliyeed nabadgelyo ma haystaan. Maxaad lacagta u bixinaysaan marka? Ma tuugadan corruptionka ee baasaboorrada ajnabiga sitay ee soo shaqo tegay miyaad siinaysaa lacagta? No, xaq maaha. Lacagtaasna idinma siinayno annaga, lacagtaa idinma siinayno. Kursiga Maxamed Farmaajo ku fadhiya naag baa ku fadhida. Kursigii Daarood 4.5 weeye. Kursigaas kursi naag maamusho weeye. Kursi naag maamushana mas-uulkama noqonta shacabka Soomaaliyeed. No, no. Nin naagi maamusho mas-uul Soomaali kama noqon karo. Nin naagi hogaaminayso mas-uul naag kama noqon karo. Nin naagi wado mas-uul kama noqon karo. Kursiga waa 4.5. Waxaan leeyahay ragga Daarood ee ku jira shirka, kursigiinna waa inaad ka hadashaan. Kursigiinni naag baa hogaaminaysa. Nin naag hogaamiyana maamul maka noqon karo. Nin naag u taliso oo maamulka kursigiinna hogaaminaysana naag ma noqon karto. No, waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka doodaan. Waad ku raacsanahay Axmed Madoobe Al-Shabaabka uu ku shaqaysanaya Maxamed Farmaajo mas-uulkama noqon karo. Kursigana Daarood uguma fadhiyo Maxamed Farmaajo, kursigana Daarood uguma fadhiyo. Dalka waxa ka dhacayna Maxamed Farmaajoa mas-uulka. Waxaan idinka codsanaynaa caalamka, waxaan idinka codsanaynaa midowga Yurubiyaanka, waxaan idinka codsanayaa shirka aad ku fadhidaan Maxamed Farmaajo inuu iscasilo weeye. Maxamed Farmaajo inuu iscasilo weeye. Maxamed Farmaajo dalka nabad xumo u keenay, corruption buu u keenay, tuugu u keenay, musuq maasuq buu u keenay, shacbiyaddii Soomaaliya xoolahooda inuu boobo u keenay. Al-Shabaab buu lacagta siiyaa, Al-Shabaab buu ku xiran yahay. Dadka qarxinahaya waa Al-Shabaab. Asaga uu fangareeyo hubkii lagu loo isaga celin lahaa ayuu Al-Shabaab ka iibsaday. Maxamed Farmaajo waa in laga casilaa kursiga. Soomaali ma hogaamin karo, Soomaalina ma maamuli karo. Tuug weeye, corruptiona, tuug u soo shaqo tegay weeye, tuug u soo shaqo tegay weeye shacabka Soomaaliyeed inuu dhiiggooda cabo. Ahay, mas-uulkama noqon karo. Ahay, may maqlaysaa? Nabar iyo naxdin ma lacag dayna ma la siinhayo. Lacagta la siinahayo waa in lagula xisaabtamaa. Lacagta la siinahayo waa in shacabka Soomaaliya wax loogu qabtaa. Lacagta la siinahayo waa in hooyada maskiinta ilmaha haysata wax waa lagu siiyaa. Waa in qaraxa laga joojiya, waa in ammaanka lagu soo celiyaa. Xaq maahan in la siiyo, xaq maaha in la siiyo. Indha sarcaadna ma jirto, sixirna ma jirto. Sixir Hindiya laga keenana waxba kama qaadayo cidna. Haddaa is leedihin gaalada lacagta uga afduubta, no, no. Eedda sixirka meeshaa ka timid baafaladaa kala timid aa kula laabanaysaan. Sixirka baafaladaa kala timaadaana kula laabanaysaan. No, no, no. Waa idinka diiday. Hindiyaa laga soo qaaday, Dubay baa la aaday, shaariqa Hindi joogaa laga soo qaaday. Waxaa la rabaa gaaladii lacagta bixinaysa in lagu indhasarcaadiyo oo lacagta looga furto oo intaasoo malyan ay ku bixiyaan. No, no. Xaguu geeya lacagtii ay siiyeen? Waxaa la 360 milyanaa la siiyey sanad iyo barkuu jooge. Xaguu geeya Maxamed Farmaajo Khayr? Xagee la geeyaa Maxamed Farmaajo Khayr? Xagee la geeya lacagtaas? Ha, 360 milyan baa la siiyey sanad iyo barkuu jooga, deentii lagu siiyey xagee la geeyey? Muxuu shacabka ugu qabtay? Muxuu hooyada maskiinta siiyey? Ilmaha masaakiinta ee waxay cunaan haysan muxuu ugu siiyey?
Ilmaha dariiqyada seexda muxuu ugu qabtay? Ammaan muu ku sugay? Ammaan kuma sugin. Qaraxan ayagaa ka dambeeya, qaraxan ayagaa lacag ku fandhi kareeya. Meeshaan waxa weeye corruption weeye. Meeshaan waxa weeye rag qowlaysataa lacag lagu bixiyaa. Ayaga iyo Al-Shabaabkana way isku xiran yihiin. Qaraxa iyo dhibaatada ka dhacayana Maxamed baa mas-uulka ah, Maxamed Farmaajoa mas-uulka ah. Anoo walaashiisaana ku caddaynaya, tuug soo shaqo tegay oo corruptiona weeye asagii reerkiisa, asaga iyo reerkiisa tuug corruptiona weeye. Marka lacag dayna ma soo siin kartaan Midowga Yurubiyaanka, ma soo siin kartaan. Lacagtaa soo siisaan annagu idinma siinayno. Shacbiyadda Soomaaliya waxba looguma qabto. Hooyada maskiinta baahan waxba looguma qabto. Cunuga yar maskiinkaa cuntadii loogu dhiibay way iibsadaan. Ilmaha yaryaroo Soomaali jooga ee Xamar jooga ee Muqdisho jooga raashinka loo siiyo naagtiisaa iibsata, naagtiisaa iibsata. Marka annaga waa naloo soo shaqo tegay miya? In dadka la boobaa loo soo shaqo tegay miya? In deynta Soomaaliya laga gurubsadaa loo soo shaqo tegay miya? No, deynta ma bixinaysaan. Hadda waxaan maraynaa 6.5 bilyan oo daynaa maraynaa. 6.5 milyanna annagu wixii ka dambeeya shilin idinma siinayno. Waa idin sheegayaa, haddaan idin sheegayaa, mar kastana waa idin sheegayaa. Reerkan waa reer soo shaqo tegay, waa corruption. Nimanka xildhibaanada uu wato, wasiirada uu wato, waa tuugo fraud ah u soo shaqo tegay inay lacagta deynta boobaan. Tuugo weeye, waxay xalliyeenna male. Baarlamaankii bay kala direen, maxay tan, maxkamadihii bay kala direen, shacbiyaddii bay xasuuqahayaan, Al-Shabaabkii bay lacagtii aad siisaan siinahayaan, saaniyaddii iyo hubkii iyo baabuurtii ciidankiina Al-Shabaab bay ku dareen. Xildhibaanada waa wada Al-Shabaab, 100 iyo something baa Al-Shabaab ah oo maxay tahay dharka milatarka u geynahaya. See u siinaysaan marka lacag niman Al-Shabaab la shaqeeya ee xildhibaana ah? See lacag u siinaysaa? See lacagta daynta loo siinhayaa? Maxay waddanku u qabteen? Maxay waddanku u siyaadiyeen? Annagu Maxamed waxaan idin leenahay, Midowga Yurubiyaanka, Maxamed waa inuu iscasilaa, Maxamed waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa. Maxamed kursiga ma geyo berkee waxa weeye khibrad dowladna ma haysto, waxa weeye ma yaqaano dowlad sida loo maamulo, ma yaqaano. Tuug soo shaqo tegay weeye, Al-Shabaabkaasaa la shaqaysta. Waa in aad shacabka Soomaaliyeed ka qabataan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa inaad shacabka Soomaaliyeed ka qabataan. Maaha lacag inaa ugu dartaan, maaha inaad lacag ugu dartaan Maxamed Farmaajo. No, no, anoo walaashiisa idiin sheegahaya, waa fraud, waa corruption, waa tuug soo shaqo tegay asigii naagtiisa. Dowladdaanna dowlad maana, waa dowlad xaaraana ku timid, dowlad xalaal ku timid maaha. Waa uu shacbiyada u qabtay male. Xildhibaanada la socda waa wada tuugo, Al-Shabaabkay la wada shaqeeyaan, waa tuugo corruption u yimid inay boobaan dalka. Marka annaga inta marka dadkii runta ka hadlahayey, miidiyaha ka hadlahayey, ee runta dhibka dalka haysta ka hadlahayey, markay tageen hoteelada Bruxelles, annagana loogu soo qoraya dowladdu waa fiican tahay, dowladdu waa wanaagsan tahay, dowladdu waa halkay ka dhacday, dowladdu halkay. Hadda nin walbaba calooshiisa u shaqaysanahaya, ma nin daacadaa jira? Waa lasoo wada shaqo tegay, waa lasoo wada shaqo tegayay, daacadnimo iyo wadaninimo midna farma saarin. Marka ragga soo shaqo tegay idinkaa idiin taallaa, laakiin beenbeen lacag lagu bixin maayo. Shacbiyadda Soomaaliyeedna beenbeen lacag looga qaadan maayo. Beenbeenna shacbiyadda Soomaaliyeed lacagaan la siinayna lagu qaadan maayo. Nabadgelyo iyo ammaan la sugahaya ma jirte, waa tuugo soo shaqo tagtay. Annagaa Hindi looga, annagaa Dubayna looga keenayaa shaariqa, sixirkii Hindiga ahaa la rabaa in lagu afduubto. Maxay hayteen ajnabiga lacagta bixinaysa, mucaawinada bixinaysa, deenta lagu siinaysa in lagu afduubto oo wax kasta maxay hayteen lacagta looga qaato oo lacagta loogu cunaa Hindiga Shaariqa jooga looga soo qaadanhayaa. Sixirkiinni waa soo saaray, waxaad tihiin indhasarcaad tuuga ah soo shaqo tegay, shaqa soo shaqo tagoo tuuga ah. Annaga sixirro iyo qurun waxba noogama qaadaysaan. Meeshaad kala timaadeen baad kula laabanaysaan, meeshaad kala timaadeen baad kula laabanaysaan. Ha, sixiradiina meelaha la aada, shaqaysta, shaqaysta, xooggiinno xalaala shaqaysta. Nad inaa maga Allah maga rasuul ku tuugsataan shacabka Soomaaliya dhiigoodii aad cuntaanoo aad dadka laysaanoo xasuuqdaanoo dadka boobtaanoo maxay tahay Al-Shabaab u shaqaysaanoo lacagta siisaan. No, no, no. Annagu caalamka waxaan ka codsanaynaa, hadday caalamka rabaan inay lacagta wada cunaan, annagu waa idinka diidnay lacagta fraudka. Haddaba ha siinina, haddaba ha siinina. Markii caalamka iyo way heshiiyeen waxaan dowlad ku sheeka lacagta inay wada cunaan 6 point bilyan, 6.5 bilyan baan deynta maraynaa. Marka ma annagaa deynta nagu xaaqaysaan annaga intay dad tuugaa wada cunaan lacagta? No, no. Annagu waxaan leenahay Midowga Yurubiyaanka, waxaan leeyahay gabadha Swedishka ee lacagta gooynaysa, waxaan leeyahay lacagta ha iska bixinina. Lacagta waa inaad ku bixisaan wax xaqiiqa, lacagta waa inaad ku bixisaan wax cad, lacagta waxaad ku bixisaan shacbiyadda masaakiimiinta ee baahan, hooyada maskiinta, ilmaha masaakiinta ee cuntada iyo raashinka iyo daawola'aanta siisa, gacantiina ku siiya. Na tuugadaana ugu dhiibtaan. Mas-uul ma ka noqon karaan tuugadan Biljin joogta ee hoteelada wada fadhiya ee soo shaqo tegay. No, no. Yaa tuug walaalihii maaha, walaal miiyaha ninka tuuggaa ee jaajuuska ah ee dabadhilifkaa ee dalkiisa iibsanhaya. Anuu walaalihii maaha. Tuugga jaajuuska ah ee dabadhilifka ah ee rufyaanka ah ee maxay haytee lahaystaha ah ee doqonka ah shacabka Soomaaliyeed ee qarannimadii ka tegey ee shacabka Soomaaliyeed khiyaamahaya, walaal ila maaha. Tuug walaal kula maaha, oo jaajuus walaal kula maaha, oo qarannimo ninka ka tegay walaal kuma aha, oo khaayin walaal kula maaha, oo beenaalo walaal kula maaha, oo maxay hayteen boob nin ku jira ee dadka Soomaalida shacabka Xamar dhiigkooda ku falxalanaya walaal ila maaha. Ani walaal waxaa ilaha hooyada maskiinta, ilmaha masaakiinta ninka quudinaya walaal ilaah, dadka masaakiimiinta ninka nabadgelyada u soo celinaya aniga walaal ilaah, xabadda iyo maxay hayteen bambada iyo qaraxa ka joojin ninka ka joojinaya ani walaal ilaah ila ma aha. Tuug soo shaqo tegey, tuug soo shaqay tegay iyo islaantiisu isdaba cararahayaanoo ilmahoodii ka soo dhaqaaqay. Nin ilmihiisii faroodhnimo uga soo dhaqaaqay wejigaa ka sugay mal kuwuu dhalow ka soo dhaqaaqay. Maxaa isu nahay ani asaga? Maxaan isu nahay ani asaga? Kuwuu dhalay buu ka soo dhaqaaqo soo cidleeyo maanta dayacane. Kuwuu dhalay baa dayacane, maxaa aniga isku nahay? Asaga islaanta u qabo meeshii ordaysay sixirada Hindiyada ka soo qaadanaysay, Dubay ka soo qaadanaysa, Shaariq. Waxba isuma nihin anna, waxba isuma nihin aniga. Waddaniga Soomaali baa walaal ilaa ani. Soomaaliga walaalkaa waddaniga kaasaa walaaliya, ninka qaranka u halgamaya walaalila. Anigu calooshiisu shaqayste jaajuu soo lacag doontay ee 10 weji leh ee ugu ridaa walaal ma nihin annaga. Soomaaliga waddaniga rasmiga ee shacbiyadda Soomaaliyeed ee magaalo madaxda Muqdisho lagu xasuuqaya dhibaatada ku haysta hooyada maskiinta ninkii caawiya walaal ilaah, cunuga yariiska maskiinka ninkii caawiya walaal ilaah, ninkii qarannimo iyo waddankiisa ilaashadaa walaal ilaah ani. No, tuug walaal ilama ani. Tuug xaaraantii xalaasha kale aqoon walaal ilama ani. No, no. Axmed Madoobe waa ku raacsanahay, Axmed Madoobe waa ku raacsanahay, waana ku ayidsanahay. Nin Al-Shabaab la shaqeeya, xildhibaano Al-Shabaab la shaqaysa, nin dadka laynahaya, nin maamuli karo, maamulna ma noqon karo. Waa ku raacsanahay Axmed Madoobe naftarkiisa, asaga naftiisa ula shaqaysta Al-Shabaab weligii hore, waagii horena Al-Shabaab. Naftirkiisa Al-Shabaab weeye Axmed Madoobe. Laakiin runta qofka ka hadlahaya waa yeelhaya, waa raacaya. Ninka runta ka hadlahaya waa raacahaya. Hahi, way fahamteen soomaa Soomaaliya? Way fahamteen soomaa? Marka waxaan leeyahay Midowga Yurubiyaanka, Beljin shirka aad ku haysaan, lacagahaad siinaysaan shacbiyadda Soomaaliya la siin mahayo, nabadgelyo laguma sugahayo, wax loogu qaban haya ma leh. Al-Shabaab baa la siinhayaa. Waxaa lagu fandhigaraynayaa BBC da in lacagta lagu siiyo, wariyaasha in lagu aamusiyo, in la yidhaahdo dawladda ku ammaana. Waxaa lagu samaynayaa qof kasta oo maxay hayteen miidiya in lacag lagu bixiyo, BBC da in lacag lagu bixiyo, qaraxii dalka ka dhaca wariyaasha Xamar jooga in la yidhaahdo aamusa, ha sheegina, dalka waa fiican yahay dheh, dawlad fiican baa jirta. Lacagta ay ku bixiyaan waxaa weeye lacagihiina haysta, lacagihiina bannaankaa lagu beerdareeyaa, lacagihiina dadka miidiyaha lagu beerdareeya, dadka ku caayaan, idaacadaha lagu beerdareeyaa, BBC-yadaa lagu beerdareeyaa. Ayagaa booba hanti ku samaysta, ayagaa diyaarado ku raaca. Waxay ka bixi laayihiin diyaaradihii sii soco soo soco. Intaasuu dalka joogay muxuu u qabtay aan diyaarad ahayn, aan sii soco soo socayno, show off ahayn oo igu sawir ahayn? Muxuu u qabtay Soomaaliyey? War muxuu idiin qabtay Soomaaliyey? Marka lacagaha waxaa u soo siinaysaan miyaa diyaaradaha inuu ku raaco, Al-Shabaabna inuu lacagta siiyo, ee miidiyahana lacagta siiyo, BBC da? No, no. Lacagtiina haysta, xaaraan weeye. Lacagtiina haysta, haddaad siisaan idinma siinayno, haddaad siisaan idinma siinayno. Dee beesha caalamka lacagta way wada cunaan, Beesha caalamka lacagta iyagaa wadata, lacagta dalka wax looguma qabto. Haddaysan wada cunin beesha caalamka waxbay ka qaban lahaayeen. Beesha kiiti ninka la leeyahay waxbuu ka qaban lahaa. Raalli buu uga yahay shacabka Soomaaliya in la qarxiyo, raalli buu uga yahay hooyada maskiinta in la laayo, la dilo, raalli buu uga yahay ilmaha masaakiiniinta gaajo in lagu dilo, raalli buu uga yahay dhibaato waddanka inuu ka socdo. Lacag buuna ku qaataa kiiti. Annaguna kiiti asaga naftirkiisa waa inaa naga bedeshaan. Kiiti waa inaa bedeshaan naftirkiisa. Markee kiiti asaga naftirkiisa xaq ma ah, asaa raalli uga ah tuugadan Xamar fadhida. Markii hadduu asaga kala xisaabtami lahaa, dhibaatada heerka looma gaarsiin shacabka Soomaaliya in la xasuuqo. Annagu askarteen annagaa dhisanayna, waxaa nagu siinaysaan. Annagu uma baahnin AMISOM, uma baahnin askaro kaleeto aad nooga keenteen Africa. Annagu waxaan u baahannahay askarteenna Soomaaliyeed inaad nagu caawisaan oo lacag nagu siisaan oo askarta noo dhistaan oo maamulkeena soo ceshanaa oo isticmaarka noo sheegtaa waqtigaa idinka baxayno oo isticmaarka naga dulqaadaan oo maxay hayteen waqtiga aan annaga xoroobayna noo sheegtaan oo xornimadeena iyo daaqiliyadeena na siinaysaan. Markaasaan rabnaa. Marka hadda xor ma nihin, hadda xor ma nihin, isticmaar baan ku jirnaa. Marka daaqiliyadiinin 1950-kii baan ku noqonay. May fahamteen Soomaaliyeed? Dowlad waxa la yidhaahdo ma jirto, waxa la yidhahdo maamul ma jirto, waxa la yidhahdo madax bannaani ma jirto. Waxa weeye gumaysi baan ku jirnaa, isticmaar baan ku jirnaa. 1950-kii daaqiliyadii baan ku noqonay, daaqiliyadii baan ku noqonnay. Waa inay noo sheegaan Midowga Yurubka waqtiga aan ka baxayno gumaysiga. Waa inay naga bedelaan kiiti. Kiiti waa inay bedelaan. Ninka laleeyaha kiiti Qaramada Midooba noo fadhiya waa inay naga bedelaan. Annagu isticmaarkeenni waxaa colonial Italia ayaa na haysan jirtay oo naloo dhiibay UN-ka. Colonial Italia waa inay noo soo celiyaan. Annagu colonial Italia nahay. Kenyaatiga iyo AMISOMkana naga saara, kiitina naga bedela, kiitina naga bedela. Tii kaleeto adduunkaa idinka dacweynaynaa, maxkamadda Hague-kaa idinka dacweynaynaa waxyaalaha aad dalka Soomaaliya ku haysaan iyo dibindaabyada aad ku haysaan. Ahay caalamkow, haddaadan arrintaa wax ka bedelin, kiitinina hana naga bedelo, colonial Italian hana loo soo celiyo, maxay hayteen AMISOMkana hana naga saaro. Ilaa waana la haystaa, isticmaar baan ku jirnaay, ilaan daaqiliyadii baan dib ugu noqonay. Ahay, may fahamteen? Marka Soomaaliya waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo gobonimo idinkaga tegayaa. Sixir baa meesha jiro, sixir baana la soo kuntay. Daas weeye dadkii ay isku bedeleen, daas weeye dadkii mucaaradkaa shalay miidiyaha ka hadlahayay ay hadda leeyihin nabad iyo nolol. Markay Biljim tageen, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Dad balaayo loo wato, sixir Hindiya looga keenayo, maxay hayteen looga keenay shaariqo, sixir looga keenay lagu afduubtay. Waa nabad iyo nolol, waa la wada faraxsan yahay. Dadka in la boobaa rabaa, lacagaa la doontay. Hungurigaa la idinku dhufay dheh, hungurigaa la idin qabay dheh. Waana khiyaamteen Soomaalideenna, waad khiyaamteen. Alla idin khiyaami. Ninkii xoolahaas soo cuna ee Soomaali annagana khiyaama ee annaga dhibaatadana haysta, annaga beenta maxay hayteen tuugadan ku raaca, Ilaahay waxaan ka baryay inuu calaamo ka soo saaro, calaamo alla inuu ka soo saaro. Marka khiyaamo weeye, tuuguu futada u ruxaya, hunguribuu u doontay. Soomaalinimada u taalla maxay tahay? Bal soomaalinimada maxay u tahay Soomaaliya? Shalayta yaa dhahay mucaarad ku noqo dowladda? Shalayta wixii waddanka ka jiru ka hadlahayay, maantana markuu tegey maxay hayteen, tegey Bruxelles, wuxuu ku leeyahay nabad iyo nolol way dowladdu way fiican tahay, dowladdu way fiican tahay. Shalayna miidiyuu dowladda ka caayahay. War dowlad ma jirto, lacag baa doonatay, hunguri baa doonatay. Daacad ma tihid, Waddani Soomaaliyeed ma tihid, qaran Soomaaliyeed u hadli maysid, calooshaada u hadlaysaa. Balaayeeda ku dhacday waa wax wada gaajo ah oo gaajo dhasho lufluf ah oo lacag doona. Daryaaliisa leeyahay. War waxaan waa maxay? Qarankii eel buu ku dhaco, calooshiisu shaqaystaa la wada noqday. War waa la wada waashay, hunguri baa layla loo shaqaystaa. Ilaan hunguri igu riday way caloosha, ilaan lacag baa la doontaa, ilaan hunguri baa loo cararaa. War yaa qadiyadiina u dhinta, war soomaalinimadiina u dhinta, war maxay hayteen shacabka Banaadir jooga ee magaala madaxa Muqdisho? War u hadla, war dhibaatada haysta shacabka haysta ka hadla, war qaraxa maxay hayteen Al-Shabaabka lala shaqeeya ka hadla, war nabadgelyada xumada shacabka u yaala ka hadla. Dhulka alla idinla gooye, dhulka aadanigu musiibo idinku dhacday. Hunguri bay doonteen, markaasi halkaa noo fadhiyaan annaga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma lay maqla miya hadda? Mii maqashaan? Waryaa, mii maqashaan hadda? Naag waalan, naag waalan, wixii runta ka hadla ma waalan yahay?
Walla adaa waalan oo doqon ah ee hunguri u shaqaystay, caloosha u shaqaysta ah. Adaa waalan oo hunguri u shaqaystay, calooshiisa ugu shaqaysta ah. Haddaa sharaf leedahay dhulkaaga ma yeesheen. Maxay hayteen in maxay hayteen la baabi'iyey AMISOM iyo maxay hayteen ee baabi'iyaan shacabkaaga Soomaaliya Al-Shabaabe? Haddaad Waddani tahay, doqon yaa doqontu dhashay. Socda dhe waryaa, waa idinka sii tegayaa, khayr baa idinkaga tegayaa, sidaa ayaa maa idinkaga tegayaa, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay tuugada Bruxel fadhida annagu nama matalaan. Tuugada soo shaqo tegay ee lacagta soo doontay annagu haddaan Soomaali nahay nama matalaan. Annagu waxaa na matala muwaadinka Soomaalida, ninka qarannimada Soomaali u dhimanaya, ninka shacbiyadda Soomaaliyeed u dhimanaya, ninka shacbiyadda Soomaaliya dhibaatadeeda ka hadlaya ayaa annaga na matala. Nama matalaan nimanka tuugada ah ee Bruxel fadhiya uu hoggaanku u yahay ninkii la dhashay Maxamed Farmaajo, tuugga sixirada wata ee futada Hindida iyo baktiga kala yimid ee uu rabay inuu ku indhasarcaadiyo gaalada. Annaga nama matalo, nama matalo, nama matalo. Naagdhana hooyada dhimanayso oo maxay ahayteen sakaraadayso oo Hindi ee Dubay ka doonatay shaariq oo sixir ka doonatay, lacagta ay helaysaa uga weyn hooyada dhimashadeeda iyo sakaraadkeeda. Lacagta ay ku afduubanaysa gaalada lacagtana siinayaa uga weyn hooyada inay shaariqa ka doonato Hindi sixiroolo ah, Hindi sixiroolo ah inay shaariqa ka doonato. Ilaahay waxaan kaaga baryey sixirkaa la wareegaysaan Allaha biyaha ku qubo oo biyo ka dhigo, idinka idinku celiyo, idinka inuu Alla kugu celiyo Alla kaaga baryey oo biyo Alla ka dhigo, waxba kuu qaban waayo, farfar isu kaa dhaqaajin weydayo, lacagta kaaga dhammaataa, bela kugu dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War shaariqa hinti inta looga tegaa sixir laga soo qaataa la rabaa in gaalada lagu afduubto oo lagu indhasarcaadiyo oo lacagta la daldasho. Waa lasoo shaqa tegey, waa lasoo shaqa tegey. Maqal ma jiro miya? Waryaa, maqal ma jiro miya? Hadda way maqashaan soo ma? Ha, tan yaa qabta hay cunin. Runtaa ka hadlaaya anigu. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa run sheeg ceeb, run sheeg baa la yidhi, waa ceeb sheeg. Waryaa, runtaa ka hadlaa. Waryaa, gaalada ma afduuban kartaa sixirkaa shaariqa kala timaadeen? No, no, waa la socdaani. No, bilqan bilqan sixirka shaariqa kala timid waa la socdaa. Hindigii lagu qabsada dalka, hindigii dalka lagu qabsada waa la socdaani. No, waa baaba'ayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sixirkaana waa baaba'aya. Gaalada maxay hayteen shirka noogu fadhido? Ilaahay waxaan ka baryahayaana in Ilaahay waxooda u soo hagaagin, lacagta tuugada ay u shaqo tageenna inaasan Alla laga soo siin deynta Soomaaliya la siinahay, inaan Alla laga soo siin oo Ilaahay soo siin ayaan Alla uga baryahayaa. Shacbiyadda Soomaaliya beenta u sheegahayaan, ay rabaan shacbiyadda Soomaaliyeed lacagta loogu soo dhiibahaya inay cunaan. No, mas-uulka ma noqon karaan. Tuug mas-uulka ma noqon karaan. Waa inay naga beddelaan, waa inuu iscasilaa Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waa inuu iscasilaa. Shacabkii waa laayay, carruurtii hooyada wuu laayay, askartii wuxuu ka dhigay Al-Shabaab, hubkii Al-Shabaab buu u qaybiyey, lacagihii wuu dhacahayaa, waa boobahayaa, hanti buu rabaa inuu ka samaysto. Waxa weeye Maxamed Farmaajo waa inuu iscasilaa. Ahi, waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa. Ahi, ahi, may garateen? Waa inuu iscasilaa Maxamed Farmaajo. Annaga nama matelo, annaga nama matelo Maxamed Farmaajo. Mas-uulna naga ma aha, meeluu xukumana male, meeluu maamulana male. Tuugadaysa soo raacdayna Soomaali ma matasho. Tuugadaysa soo raacday ee dastuurka loo dhiibay, alkuliistaha magaalada nooga soo baxay ina Xoosh, Cabdiraxmaan Xoosh, ee tuugga annaga lacagta naga soo dhacayna ma matelo shacabka Soomaaliya, dastuurna ma qaabili karo. Markay waa tuug farooda naftirkiisa, tuug farooda weeye ee dalka Kanada iyo Maraykankaba faroodhka ah. No, no, annaga tuugan ma noo soo shaqo tegi karto. Soo sawiray Facebook isku soo sawiray ayagoo tuugaa, ayagoo tuugaa oo 10 sharci futada ku wada haysto oo wada soo wada dhacay North America. Waxay rabaan annaga inay dhiiggeenna cunaan, shacabka Soomaaliya dhiiggooda cunaan. No, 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 ana wa iga nabadgelyaa ninka wadanka muwaadinka Soomaaliyeed, ninka qaranka Soomaaliyeed u hadla, ninka maxay hayteen wadaniga Soomaaliyeed wuu iga nabadgeliyaa, laakiin tuug iga nabadgelayo. No, tuug no. Ilaahay baan uga barinay lacagta xaaraanta soo daldalanahayaan inaana la soo siinin. Ilaahay taasaa uga barya, laakiin anigu waxaa waajib igu ah hadday soo siiyaan, annagu maalintaan dawlad dhisano shilin ma siinayno.
Maalintaan dawlad dhisano shilin ma siinin, markay tuugay soo siiyeen aan dalka waxba u qabanaynin oo Al-Shabaab ku xidhan. May garat? Ha, way maqlaysaa soo maa? Ha, iska sii bax, doqon yaa doqontu dhashay. Shadaab adiga ah, nacas baa tahay, nacas baa tahay, doqonaa caloosheedu shaqaystaa tahay. Bax bilqanay, bilqan baa tahay, iska sii soco. Tuugaana ilama hadasha aniga, tuuga maba ila hadli kartaba aniga, tuuga ma ila hadli karto. Ha, waraa waa idinka sii tegahayaa, khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimaa idinkaga tegahayaa. Tuugada calooshadu shaqaystayaasha ay Bruxel fotada ka soo ruuxayeen annaga Soomaaliba matalaan. Lacagtaa la siinhayana waa xaaraan, xalaal maaha. Waxa weeye deen Soomaaliya lagu leeyahay, deentaasna shaqo kuma lihin. Waxaan leenahay caalamka iyo waxaan leenahay gruubkaysi soo raacay ee tuugada lacagta ay rabaan inay boobaan, annagu shilin ma siinayno. Yurubiyaanka hadday bixiyaan shilin ma siinayno. Markii caalamka iyaga waa soo heshiiyeen lacagta in la wada cuno, annaguna waxaan leenahay Kiiti waa inaad naga beddeshaan. Kiiti mas-uul kama noqon karo dalka Soomaaliya, Kiiti Qaramada Midoobay mas-uul ugama noqon karo. Waa in annaga colonia Itaaliya waa inaad noo keentaan. Markii annagu colonia Itaaliya ayaa annaga na haysan jirtay markii aan daakhiliyadii ahayd 1950-kii. Colonia Itaaliya waa inaad kursiga uu Kiiti ku fadhiyo kusoo beddeshaan. Annaga ayagaa isnaqaana, ayagaana yaqaana, maamul ayagaa noo ah. Colonia Italiana ayagaa maxay hayteen Soomaaliya maamulan jiray markii qaram intaanan maxay hayteen xorriyadda qaadanin. Marka annagoo Kiiti waa inaad naga beddeshaan. Kiiti total mintiba waa inaad kursiga ka qaataan. Ahay, Kiiti waa inaad naga beddeshaan. Kiiti raalli buu uga yahay shacabka Soomaaliya la xasuuqo. Kiiti raalli buu uga yahay Al-Shabaab inay xasuuqaan. Kiiti raalli buu uga yahay hubka iyo ciidamada in Al-Shabaab lagu wareejiyo. Kiiti raalli buu ku yahay lacagta in la wada cuno. Marka Kiitina waa inaad isagana naga beddeshaan. Markee waa nala haystaa, isticmaar baana haysta. Kiiti waa inaad naga beddeshaan, waa in kursiga uu ku fadhiyo Talyaani noogu beddeshaan. Ahay, waa in colonial Itaaliya waa in naloo soo celiya. Marka anigu waan idinka sii tegayaa Soomaaliyay, khayr iyo gobonnimo idinkaga sii tegahayaa. Tuugadaasna iska ogaada, sixirkii qurunkana qur-aan ka akhrista, indhasarcaadkana qur-aan ka akhrista. Nabadayna.